قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena Samturki Family. Waa walaashin Hani Baako idinla soo dhawaada, gacmo fur qalbi fur lagu soo dhawaada asxaabe. Saa la socotay waata Adiyamaan joogay, Adiyamaan baashaalkeedii iyo waxaa baxayay alxamdulilah saaxiibtay qir Allah siiyo, marna walaashay qir Allah siisatay iigu soo wareejisay Adiyamaan. Waan kusoo wareegna, waxaa ku dhaha kal iyo laab ilmaha anakoo wadana bismillah waa lasoo daal, waa lasoo rafaada, video xataa idinkaga soo sameyna asxaabi. Horta shal sabtii ahayd koo dhahaa diyaaradihii Ankara u socdeen baraf dartiisa u baaqdeen. Maanta marka diyaaradda ku qornaha maantana Axad waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa tii Ankara maanta u socotay inaysa baaqanin. Barafaa jiro, baraf baraf asxaabe, baraf xuuna daay ujeedeen. Bismillah raxmaan raxiim. Waxaa ku dhahay magaalka wada baraf, wada baraf, wada baraf waaye, welina wuu sii dooya had saa ujeediin. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaysa diyaaradda maanta naga baaqanin barafka awgiisa. Ma aqaano, Ilaahay soo ka dhigay noqon doontaa insha Allah rajeynaa. Wax kaloo dhahaya walahan markaa dabeeshaana quraac noola diyaariyo maanta, maadaama maalinta ugu dambeysay ay ahayd, waana la macsalaameynooya. Marka saaxiibtay maanta macsalaameyn, maanta Axad waaye, quraac kal iyo laaba. Hadda waxaa waaye 11-kiiba mase 12-kiiba noota anakane. Anigana diyaaradda waxaa ku qornaa 12-ka caawa ama 6da maqribnimo ku qornaa hadduu Alla idmo insha Allah. Marka meeshaana quraacdeeda iyo iyadii familkeeda ma ogolo, ma jeclo yani social media iyo video ma jeclo. Aniga intaa duuban karaa duubanaa, haddana ilmihii meesha orordayaanna ma rabi inaan duubo. Marka waxaan duuban karaa ka duubana asxaabe. Isla socosho wanaagsan insha Allah. Quraacda iyo miiskeeni aa idinka dabageenahe. Maasha Allah, waa kayaa iyo quraacdeeni, farxadeeni, damaashaadkeeni yaa baxaayay. Alaabtaas aa hadda ujeediin oo quruxda badan aa idiin soo duubaayo way jajabeen oo wax kama harin guriga alaabta dhan. Maskiinta Ilaahay iyadana qulubteeda ha u dhayo. Horta alxamdulilah waxaa mahadle gurigaas anakoo naf qabno Ilaahayga naga soo badbaadiyaa, mahadaas iskale. Wallaahi waxaa ku dhahay alaab iyo adduun iyo maal waa la iska helaa hadiiba naf qabnee, alxamdulilah. Marka asxaabey, quraacdaas iyo miiskaas maalinta Axadda aa isku maleeyay habeenkii waxaa ku qornaa 6da maqribnimo iyo 45 daqiiqa diyaaradda ku qornaa inaa baxaya isku maleeyay. Aa videogan duuboyaa, laakiin video markaa duubaya xataa inay diyaaradda iga baaqata xataa ma ogi. Quraacda markaa cunna kadib aa message imaaday oo barafkii sii batay, waxaa la dhahay diyaaradda waa la cancel gareeyey, maalin kala qabso aa message ah ii imaaday. Marka alxamdulilah calaa kulli shay, Ilaahay wuxuu qadaray inaa dhulgariirkaas aan arko, waan arkay alxamdulilah. Ilaahay aana aa ku shukrinaa nafteeda soo badbaadiyey iyo awlaadeeda inta ka badbaadan alxamdulilah. Inta ku dhimatana waxaa la Ilaah u naxariisto, inta la weysan yahan insha Allah Ilaahay si degdega iyagoo nabad qabaan in lagu helaa rajeynaa hadduu Alla idmo. Buurahaas iyo barafkaas aa idin tusinaa iyo adduunkaas quruxda badan lahaa ku dhaha alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay badbaadiyey wuu badbaadalaa, kuwaan badbaadinaa jiro. Ah malaagan aba iiga dara, maskiinka wuu dhintay habeenkii leeba la nadiifiyey dhagxaantiisii asaga, subxaan Allah. Marka asxaabay, videogan kale oo jidkan soo duubay maalinta Talaadada waaye, videoyaasha waa isku soo kabkabay, nusnusaa soo duubay videogan jidka. Markii dambo anuu jidka maraya igu soo dhacday inaan video duubo. Eelaboorka u soconaa, eelaboorka banaanka waxoogaa yahay, gudaha ma ahan. Anaka gobolka gudihiisa degnen wallahi guryo oo wax guryo waa dumeynaa markay dhaheen dhulka galeen xataa way ku jireen. Hadda guryahan qaarkood wax yaryar lay dudumo, kuwaan aa ujeediinbo alxamdulilah yacni wax badan ma dudumin. Guryo ka daranoo dhulka galeenoo waxaa ku dhaha wax badanaan soo arkay, laakiin markaas xaalada video ku duubo yacni run ahaantii iguma soo dhicin. Hadda anagoo.
Jidka mareynaa gabadha saaxiibtay waxay dhahday, "Haniye, video ma duubanaysid miya?" Anigoo fiigsan oo waxaa ku dhaha naxsan. Hadda fiir gurigan ujeediin oo kale waa dudumeen, dadaa la raadinaya, laga dhex raadinaya, hoos dadaa qaylinayaan. Allahuma yaa rabbi, Ilaahay oo daciifaan ahnaye, xaqana tusi, xaqana waafaji, Ilaahay oo xaqa nagu dil yaa rabbi, gafkeena iyo geerigeena ha kulminin. Walaa marxalad xunay ahayd, marxalad oo xun xun xunay ahayd. Ilaahay insha Allah mar kale Ilaahay naguma soo celiyo. Hadda gurigaas oo kale haddana waa ujeediin suu u dudumay, subxaan Allah. Waxaan ku dhahaa gaari cunug xataa jidkoo yaalaa, yacni midhaa tabaray ku qaadaan may waayeen, maxaan ka aqaanaa, wax maa gaari ma sheegi kari. Eelboorka markaa usii socono waxaa ku dhaha ilxumo iyo waxla lasii ararkaa. Marka Ilaaha mahadaas in loogu noqdo waaye. Waxa hadaa caafimaad, hadaa waxaa ku dhaha faraxsantahay, hadaa murugeysantahay, mar walbaba Ilaahay in la xasuusto waaye. Alxamdulilah calaa kulli shay. Yacni cibradaasna Ilaahay kuwaana qaata, Ilaaha naga dhigo. Waxaa waaye dhulkan lagu socdo laisku kibrinayo, markuu dhaqaaqo meel loo baxsan waayo ee imaato, waa marxalad xun xun xun, ma fahantiin? Ilaahay naguma keeno, Ilaahay hanaga qabto. Dhulka waa kaya, fiir baabuurka meeshaasuu galay, dhulka waa gogo-ayay. Dhulalka qaarkood xataa dhismo isla markii waxay saareen laamiya ku shubeen, sababtoo dhulalka qaarkood waa dildilaacay. Subxaan Allah, waxaa ku baabuurka inaa soo aragteen rajeynaa. Fiirihi buurarkiyaa soo dumay, dhulgariirka markuu dhulka gariiray waa soo daateen. Fiiri dhulka waxaa lagu soo shushubay laamiyaa lagu soo shubay, dhul cusubaa lasoo saaray, xataa dhulka soo u dildilaacmay waa gogo-ay. Haddana laakiin maasha Allah dhaqsiyaba shaqeynayaanbo. Laamiga ilaa meeshii la maraayo waaye ay dadka mari lahaayeen. Marka laamiga dhaqsi kusoo shubeen, baabuurta qaarkood xataa waxaa kusoo dhadhacay buurihii. Meeshaan eelboorka waaye, dadkaas aa ujeedin waxay u imaadeen gurmadkii dadka u imaado waaye maalintii.
Safarkan oo kale waa ii dhimantaa. Safar nolosheeda aa soo arka ma ahan. Safar buugga taariikhda ii gala waay. Aniga xanuun badan lagu yeeshay. Alxamdulilah, anigoo nabad qaba, ilmahaygoo nabad qabaan hadduu isoo badbaadiyey, waxaa sii sheegoo kale ma lahan. Alxamdulilah, ilaah noo miciine. Daal kii ahaa iyo hurdo la'aan aan heeso, wejigeyga ha fiirina. Ilmaheyga intay jijifaan, Mujaahid cadana meeshaasoo jiifaa, maskiinka aa ku duuduubo, qabow xun aa jira, qabow xun. Marka safar waxaa aan ugu socdaa Ankara. Ankara safarkeeda ah waxaa u soconaa ku dhawaad 10 saacadood u socdaa. Soomaaliya ku tegi kare safar aan waxaa u socdo Istanbul, Ankara le safar aan ugu socdo Ankara saa ku tago. Ankara wax yariis ii jirto, yaani diyaarad ma lahan. Dhul gariir xunaa Turkiga ka dhaca, waa maqashana umaleynaa. Codkayga hadduu idin soo gaari waayo karaal noqda. Daal xun iyo cabsi iyo kurbadii badneed wax dhanaa isku darsoonne, ma fahanteen? Marka asxaabey, waxaa waay marka alxamdulilah hadduu Ilaahna soo badbaadiya aniga ilmaheyga, Ilaaha mahadaas iskale. Waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Anakoo nabad qabnaa Ankara ku laabanoonaa. Daal iyo dafaadba haban iskee dilee, laakiin anigoo nabad qabaa ka aan Ankara ku laabanaynaa aniga caruurteeda. Hal diyaaradaa noo harta hadda. Izmir meel lahayaan joogaa. Izmirna waxaa waaye iyo Ankara hal saaca isku jiraan. Maanta duurka gobolka oo wax ka dhacay dhulgariirka aan kasoo tegay, diyaarada ay kasoo qaaday Istanbul ay keentay. Istanbul diyaarad kasoo raaca Izmir. Izmir hadda diyaaradda waxaa sugooyaa, albaabkeeda fadhiyaa, waxay geeni Ankara insha Allah. Caawa labadayaan tegaa Ankara. Marka asxaabi, waa kaya safarkii iigu dhibka badnaa, iigu xanuunka badnaa, iigu dhirirka badnaa safarkan waaye. Weli xataa wax yariisoo jugjug hadaa male aan dareemo, waxaa isleeyahay dhulgariirka waaye, cabsida igu jirta leh. Dhulgariir maahan kaasi. Alxamdulilah, Ilaahay naga soo mootay. Masaakiimiinta xanuunsanna dhaawaca iyo kusoo gaarin, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kuwa weli ku jiroo laga soo bixinayana Ilaahay ha u fududeeyo. Wallahi wax TV-ga aad ka fiirsan jirta markaa run shaahid ku noqoto way xanuun badan tahay. Cimaaradda inay nuunuuxsanaysa ilataa ma aqaan, subxaana. Iidan dhulgariir maa ka dhici rabana meeshaan. Ilaahay hanaga qabto walaa musiiba socoto, musiibada Ilaahay hanaga gees marsi, Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay inta ku dhimatan Ilaah u naxariistaa dhahaa. Inta oo dhaawaca kusoo gaarin waxaa leeyahay dhaawaca Ilaahay ha ka dheysiiyo, Ilaahay dhaawacooda ha u midoweeyo.
Wax kaloo dhahaa male. Dadka dhibaatada qabowga fadhiyaan waxaa le Ilaahay gurmad degdeg, Ilaahay asagaa awooda wax walba waa basiid leeyahay, Ilaaha usoo fududeeya dhihi lahaa. Dadku way dhibaateysan yihiin. Waxaa la dhihi jiray guryo la-aan. Wallaahi laba habeen banaanka qabowgaa jiifaneynay, baabuuraa ku dhex jirna, waa dareemi kartiin. Habeenna maba seexaninbo, caawana waaba kana waa kasoo tegay. Habeenkii dhulgariirka dhacay waqti damboo dhacay, inkastoo subax soo dhaweyd, laakiin anaka waqtiga waa nala dheeraa, waqti xanuun badan oo ahaa. Alxamdulilah, hadda anigana waxaa sheegay dembi waa haddaaba nabad qabo oo caafimaad qabo oo nolol igu jirto, waxaa la yaabaa caafimaad qaba, wax aan sheegay dembi waa. Dhulgariirka Turkiga ka dhacay waa dhulgariir lala yaabo. Dhulka xataa wuu jarjar, wax si kale iska dhaafay. Dhulka baabuur ma soo mari karo, diyaaradii waa laga xiray hawada. Hadda maanta diyaaradihii gurmadka keeneen ee dadka kusoo daadgureynayeen saasaa ku imaada ma ahane. Hadday diyaaradahaas dad soo qaadi lahayn xagtaa weli aniga saaka tigida ii jarnaa, tigidkayga xataa waa la cancel gareeyey, iyakaa cancel gareeyeen, diyaarad ma imaaneynin. Laakiin kuwa gurmadkii kuwa ciidanka ku imaanayeen dadka kusoo daadgureynaya, guryihiina dadka guryo ay ku noolaan karaan ma ahayn, qabow xun wuu jiraa. Marka dadka sidaasaa loo soo bixinayay, waa lasoo daadgureynaya. Marka Ilaahay noo usoo duceeya dadkaas masaakiimiintaas, Ilaahay noo macino u gargaaro. Xanuunay leedahay waxyaabaha TV ka fiirsanaysa markaa shaahid ku aragtid way xanuun badan tahay. Marka Ilaahay iyakana dhibkooda boogtooda Ilaah ha u dhayo, idinkana bal ducada dhankiina bal insha Allah usoo duceeya masaakiimiintaas. Waa iska ani waa isqaban waayaba marka arka bini aadan dhulka hoostiis ka qeylinayo oo ama waalid ama hooyo wiilkeeda ama hooyo wiilkeeda hoos ku jiro ama wiila hooyadiis dhulka hoosteeda dhulka hoostiis ku jirtaa, ilmo naag ka dhex qaylinaya markaa arkay waa is celin waaya. Wallahi way xanuun badneed, aad u xanuun badneed, waxaa ka sheekeyn karana maahan. Marka asxaabay saas waa la socda. Caawa waxaa tagaa 8 saac ama 2da aan tegi doono hadda waa la idmo. Meeshan dhul gariir maa ka socda, ma fahmin, dhulkaa wareerooye. Marka saas waa xaaladeena insha Allah. Asxaabay u duceeye, u duceeye. Wallahi musiibaa socota, musiibada Ilaahay inuu naga qabto, aakhir zaman aa lagu jiraa insha Allah.